Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Xildhibaanada labada aqal oo maanta bilaabay doodda wax ka beddelka dastuurka dalka.
Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo sheegay in heshiisyadii ay gaareen madaxda wadatashiga qaranka ay u bedeleen luuqad dastuuri ah si loo meel mariyo.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay in lagu soo qabtay howlgal ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS ay ka sameeyeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Taliska milatariga Soomaaliya oo sheegay in dhowaan ciidanka dowladda ay dib ugu laabanayaan deegaanada Shabeellow iyo Caad oo horey loo faaruujiyey.
Dhismo maanta lagu bilaabay buundada Qoryooley oo muddo 3 jeer ah ay qarxiyeen ururka Al-Shabaab.
Maamulka Galmudug oo weli baadigoob ugu jira maleeshiya dad rayid ah ku dilay deegaanada dhaca gobolkaasi Galgaduud.
Israa'iil oo bilowday beegsiga Falastiiniyiinta u barakacay koonfurta magaalada Gaza.
Iyo xog hayaha difaaca Maraykanka oo mar kale isbitaal la dhigay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa halkan uga akhrinayaa Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahin iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Isqaqabsi siyaasadeed kadib, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay u bilaabeen ka doodista wax ka beddelka dastuurka dalka, iyadoona guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ay sheegeen in heshiisyadii ay horey u gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka ay u beddeleen luuqad dastuuri ah si loo meel mariyo. Xogtan oo faahfaahsan waxaa soo koobaya Axmed Dirir Nuur.
Kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey nuqul ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ee dalka, taas oo baarlamanku dood adag ay ka yeelanayaan kadib akhrinta. Nuqulka ayaa loo qeybiyey labada gole si ay u akhriyaan, kadibna ay dood adag ay kaga yeeshaan. Ugu horreyn, guddiga la socodka dastuurka ayaa laga dhageystay akhrinta soo jeedinta wax kabeddelka nuqulka oo ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Waa kan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulanka maanta faahfaahin ka bixinaya nuqulka waxa uu yahay iyo sida dastuurka qodob qodob loogu gudagalayo.
Lixdameeyadii kadib amaanta maaragtay baarlamaanka koowaad horyaalo ayaan ku guulaysanay inaan habraayis ansaxino, haddana asagana horyaalo. Meeshaas waxaa yaala marka masiirka ummadda Soomaaliyeed baa yaala. Walaalayaal, taas baan rabaa inaan idinku baraarujiyo, aan maaragtay yacni marna la dhaliilsanin. 5 saac la iska tagayaa, waqtigii la rabaa la tagayaa, inaan iska dhaafno, aan u guntino waajibaadkana horyaalo. Waad ogtihiin soona soo socdaa. Marka yacni qodob qodob yaa la rabaa in loo fiiriyo. Yacni afti dadweyne ma ahayn haddii mar aan dhammayno, yacni baarlamaanka dastuurka wuxuu ka baxaya kumeelgaalnimadu ka baxaya. Dadkii waajibaadkaas lagu aaminay baanu nahay, isxilqaankaas aan samayno walaalayaal. Maanta arrintaas maaragtay maantana waad ogtihiin doonta waxay noqonaysaa, ma aha maalintii codadka la dhiibanayey, waa sida maaragtay habraacan ansaxinay qoraayo marxaladdii koowaad maadaama ay tahay, sida maaragtay qodobka saddexaad faqridiisa koowaad xarafka A iyo B maaragtay si taa waafaqsan baan doontayna noqon doontaa. Marka ayagaa maanta iska leh. Waxay la mid tahay akhrintii koowaad hindise sharciyada markii la keeno waxaa akhrin jiray, waad ogtihiin, wasiirka akhrin jiray. Wasiirka markuu akhriyo mabaadi guuda wax laga weydiin jiray, doodka lama gali jirin, guddigaa lagu wareejin jiray. Maanta marxaladda nooci waa ka bedelan tahay, waa dastuur. Guddigaa marka akhrinaya, markii la dhegaysto mabaadi guud wax laga weydiiyo, guddigaa lagu isla guddigiyaa lagu wareejinayaa. Marxaladda labaada marka waxay noo noqon doontaa Midda dood adag bilaabanayso saasna maaragtay habraaci hraabka si fiican ugu faa'iidaysta habraaca horyaalo. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ku-meelgaarka ah, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa faahfaahin ka bixiyey dastuurkan, caqabadihii uu soo maray iyo dowladihii isaga dambeeyey, iyo sidoo kale maanta oo uu sheegay inuu taagan yahay heer gabagaba ah, islamarkaana dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliyaba ay gudagalaan sidii wax kabedel loogu samayn lahaa.
Markii ay farsamo ahaan uga soo shaqeeyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, ayay u soo gudbiyeen guddiga la socodka hirgelinta dastuurka. Guddiga aan hogaaminayo waa xildhibaanadii aad u doorateen inay idin hor keenaan soo jeedimaha lagu dhammaystirayo dastuurka. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan halkan uga mahad celinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee nagu aaminay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee inagu aaminay inaannu daadihinno geedi socodka dastuurka, dib u eegista dastuurka oo uu xil saaran yahay si waafaqsan qodobka 63aad, 71aad iyo cutubka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa xubnaha guddiga la socodka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan iyo howlwadeennadooda oo u soo dhabar adeegay inay ka miro dhalinta cutubka koowaad ilaa afaraad ee aan halkan ku soo gudbinayna maanta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Geedi socodka dib u eegista dastuurka dalkeennu wuxuu soo maray marxaladahaas dheer ee aan ka soo sheekeynay. Wuxuu marayaa xilli ay jirto fursad aad u sarraysa, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee la hor keeno baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Geedi socodkaas dheer oo soconayay muddo xileedka saddex dowladood.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ku-meelgaarka ah ayaa sheegay in heshiis waliba oo madasha wadatashiga ay gaaraan ay u beddelayaan luuqad dastuuri ah, sida uu sheegay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa afaraad waxaa loo maray habraaca ay tilmaamayaan qodobada 133aad, 134aad ee dastuurka, iyadoona saldhig looga dhigay: 1, warbixinadii iyo soo jeedimihii dib oogista dastuurka muddaxileedkii baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad. 2, heshiisyada siyaasadeed uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaran. 3, cilmibaarisyo uu guddiga madax bannaan ee dib oogista hirgelinta dastuurku ka sameeyey, iyagoo isbarbardhigyo dastuuro kala duwan oo ay leeyihiin dalal ka badan 80 dal. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu gaaray heshiisyada siyaasadeed ee kale ah: heshiiska hanaanka federaaleynta garsoorka uu gaaray Disembar 2022. 2, heshiiska asteynta awoodaha hay'adaha dowladda oo la gaaray. Heshiiska hanaanka doorashooyinka May 2023. Heshiiska shidaalka iyo macdanta Juun 2018 magaalada Baydhabo lagu gaaray. Habraaca loogu darayo heshiisyada siyaasadeed dib u eegista dastuurka waxaa loo raacayaa sida ku xusan qodobada 63aad iyo 71aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo faraya golaha shacabka iyo aqalka sare inay u raacaan wax ka beddelka dastuurka habraaca ku xusan cutubkan 15aad ee dastuurka kumeelgaarka, gaar ahaan qodobada 133aad, 134aad iyo 136aad ee dastuurka kumeelgaarka. Haddaba, golaha wadatashiga qaran markuu gaaro go'aano wax kabeddelka siyaasadda ee wax kabeddelka qodobada dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka wuxuu u bedelayaa heshiisyada golaha wadatashiga qaran luqad dastuuri ah kadib markuu ka guddoomo guddiga la socodka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Si kastaba haatee, muran siyaasadeed iyo xasarado siyaasadeed oo kala duwan ayaa ka taagan wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka, kaasi oo dhex maraya madaxtooyada Soomaaliya oo danaynaysa arrintan iyo sidoo kale mucaaradka dibadjoogga ka ah aafilada Soomaaliya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu soo qabtay howlgal ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS ay ka sameeyeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee Jabuuti fadhigoodu uu yahay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Buuloburte, gaar ahaan dhinaca galbeed, halkaasoo ay dhaqdhaqaaq maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee Jabuuti ay gaareen fariisimo dhowr oo ay Al-Shabaab dhaqdhaqaaq ay ka wadeen dhinaca galbeed ee degmada Buuloburte, kaasoo inta badan looga hortegayo weeraro ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaana haatan socda howlgallo si wada jir ah ay u fulinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee Jabuuti ee ku sugan degmada Buuloburte, kaasoo ay ka fulinayaan daafaha degmadaasi Buuloburte. Waxaana inta badan haatan gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah ka socda howlgallo ballaaran oo lagu doonayo in galbeedka gobolkaasi Hiiraan looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badanna haatan ay kulamo ka leeyihiin saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kuwaasoo la doonayo in si wada jir ah howlgalladaasi looga saarayo Al-Shabaab ay dhowaan ka bilowdaan deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan, halkaasoo si aad ugu xoogan yihiin Al-Shabaab. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo ka dhacay lagu beegsaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada Soomaaliya saldhigyo ku yaala qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe ee Hiiraan ee Al-Shabaabka ay ku lahaayeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad, ayaa hore u sheegay in howlgallo ballaaran ay bilaaban doonaan, kaasoo Al-Shabaab looga saarayo galbeedka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Taliska milatariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in dhowaan ciidanka dowladda ay dib ugu laabanayaan deegaanada Shabeellow iyo Caad oo horay loo faaruujiyey oo gobolka Mudug ka tirsan. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdi Cabdulle ayaa degmada Wisil kula hadlay saraakiisha militariga Soomaaliya, isagoo u sheegay inay dib ugu laabtaan furimaha dagaal ee deegaanada lasoo faaruujiyey ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa soo faaruujiyey deegaano ay ka mid yihiin Caad iyo Shabeelow, kuwaasoo muddo dhowr bilood ah ay kula dagaalamayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska militariga Soomaaliya ayaa horey u sheegay in deegaanadii ciidanku ay kasoo baxeen loo maxkamadaynayo in ka badan 30 ruux oo isugu jira saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa deegaano Al-Shabaab ay kagala wareegeen awood dib isaga soo baxay. Mudug ayaa muddooyinkii dambe ahayd halbowlaha dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Marka laga soo tago deegaanada Hirshabeelle, Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa ka socda muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaq xoogan, kaasoo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii deegaanka Camaara Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ay u adeegsadeen madaafiic, kuwaas oo ay waxyeelo ka soo gaartay dad isku qoys ah. Weerarka kadib saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ay bilaabeen howlgal lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey falkan. Muddooyinkii dambe waxaa si goosgoosa u socday howlgallada militari ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ku ciribtirayso kooxda Al-Shabaab.
Mahadsanid Bootaan. Waxaa maanta dib u dhis lagu bilaabay buundada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo Al-Shabaab ay qarxiyeen muddo 3 jeer ah. Buundadaasi ayaana halbowle u ahayd isku socodka Qoryooley iyo deegaanada iyo degmooyinka kale ee Shabeellada Hoose, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore qarxiyey. Dadka deegaanka iyo maamulka Qoryooley ayaa wariyey in maanta dib u dhiska ay ku bilaabeen buundada Qoryooley oo muddo burbursanayd. Arrintaani ayaa waxaa soo dhaweeyey shacabka ku dhaqan Qoryooley oo inta badan noloshooda ay ku xirnayd buundada, maadaama ganacsiga deegaankaasi uu halbowle u ahaa buundada Qoryooley.
Maamulka Galmudugna waxaa lagu soo waramayaa inay weli baadigoob ugu jiraan maleeshiya dad rayid ah ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida uu ku soo warramay Farxaan Axmed Cabdi.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa dib loogu soo celiyey afar eedeysane oo ku eedeysan dil saqdhaxa ah loogu geystay deegaanka Ilix laba wiil oo walaalo ah 10kii bishii 12aad ee sanadkii hore, kuwaasi oo iyagoo baxsad ah ay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku qabteen gobolka Shabeellada Dhexe. Eedeysanayaashan ayaa maanta dib loogu soo celiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Maxaabiistan afarta ah oo ku eedaysan in ay ka geysteen faldembiyeed taariikhdu markay ahayd 10kii bisha 12aad 2023 deegaanka Ilix ee hoostaga deegaanka Ceel Dheere ee degmada Dhuusamareeba gobolka Galgaduud. Dadaal badan kadib Ilaahay mahad u sugnaatay, waxaa dib loogu soo celiyey maanta meeshii faldembiyeedka ay ka geysteen, waxaana la horgeyn doonaa oo kiiskooda qaadi doonta baaris iyo eedayn ka bacdi maxkamadda gobolka Galgaduud.
Si waafaqsan qodobka shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa aan rabaa inaan u mahad celiyo ugu horreyn Allah subxaanahu wa tacaala oo noo fududeeyey hawshaas aan isku howlaynay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo dadaal badan ku bixiyey sidii eedaysanayaashan afarta ah ee faldembiyeedkaas galay ay ugu soo noqon lahaayeen ama loogu soo gacangelin lahaa deegaankii faldembiyeedkaas ay ka geysteen si waafaqsan qaanuunka dalka u yaalla. Insha Allah biidnillaahi alkariim, maanta oo aan la wareegnay maxaabiistaas, maanta waxay ka bilowdo, inkasta oo baaris fiican aan haysanno, meel aan wax aan ka ambaqaadi karna aan haysanno, haddana waxaan xaqiijin doonnaa oo aan isku hawlin doonnaa baaritaankooda si qofkii dembigaas yeeshana loogu qaado oo cadaaladda loo horgeeyo, qofkii beri noqdana maaragtay berinimadiisa loogu tixgeliyo.
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay kusoo laalaabteen dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka ah ayay ciidamada amnigu baadi goobayaan gacan-ku-dhiiglayaal badan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan Galmudug wax ugu dilay, halka qaar kalena ay u suurto gashay inay qabtaan ciidamada amnigu. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Waxaad dhegeysanaysaan saaxiibayaal warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Markana haddii aan eegno qodobada caalamiga ah, xoghayaha difaaca Maraykanka ayaa lasoo warinayaa in mar kale isbitaal la dhigay, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey uu ahaa nin xanuun la tacaalayay. Lloyd Austin, xoghayaha difaaca Maraykanka, ayaa shaqooyinkiisii waxa uu ku wareejiyey ku-xigeenkiisa kadib markii uu mar kale xanuunsaday, waxaana la dhigay isbitaal ay leeyihiin militariga Maraykanka oo ku yaala gobolka Virginia. Master Austin oo 70 sano jir ah ayaa isbitaalka la dhigay ama laga dhigay qaybta dadka ay xaaladoodu daran tahay, sida ay warbaahinta warinayso, iyadoona mas-uuliyiinta isbitaalku ay sheegeen in aan la ogeyn waqtiga rasmiga ah ee uu isbitaalka ka bixi karo.
Ugu dambeyntiina Israa'iil koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan marinka Rafax, ayay ku bilowday weeraro bahalnimo ah oo ay ku beegsanayso dadka shacabka ee halkaasi u barakacay. Xalay oo qura ku dhowaad 50 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarada, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana Israa'iil ay magaalada Rafax u adeegsatay duqeymo ay kaga qaaday bad iyo beriba. Israa'iil waxay dhagaha ka fureysatay dhammaan baaqyadii caalamiga ahaa ee ahaa inaysan ku dhiiran weerar ay ku qaado Falastiiniyiinta u barakacay dhanka koonfureed ee magaalada Gaza, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ku dhowaad 1.5 milyan Falastiiniyiin ah.
Guud ahaana saaxiibayaal, warka duhur ee KNN maanta waa naga intaas.